Kadib kulan soo dhoweyn ah oo magaalada Nairobi ay ugu sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Kenya oo ay hogaaminayaan guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku jira ee kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan waddankan, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxaa dhammaan dhinacyada soo dhoweynta u sameeyey ay kula dardaarmeen in uu xoojiyo xiriirka labada dal iyo in Soomaaliya ay xilligan muhiim u tahay xiriirka Kenya oo wanaagsanaada, dadka Soomaaliyeedna ay faa'iido badan ka heli doonaan. Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee waddankan, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal. Sidoo kalena wuxuu sheegay mugdigii 4 sano ka hor, sida uu hadalka u dhigay, uu galay xiriirka labada dal inuusan dib usoo laaban doonin oo horay loo sii socon doono.
Waxay yidhaahdaan safiirka ugu fiican waa safiirka la magacaabo labada dal markuu xiriirkooda fiican yahay. Shaqo fiican baa la qaban karaa. Labada wadan xiriirkooda aada u wanaagsan yahay. Waxaana kasoo shaqeeyey, sida mataqaana xildhibaanadeena noo sheegeen, xildhibaanadii Kenya ee joogay, ganacsatadii, xiriir lasoo dhiso u ahaa. Laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig, waa la isdhalay, waa la is nool yahay, dad ehel ah labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Mas-uuliyadda markay saaran aniga safiirka lasoo magacaabay oo mas-uulka ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyadteeda waxaa laiga rabaa inaan xaqiijiyo in xiriirkaas uu sii adkaado, aysan dhicin in wixii lagu dhacay 4 sano ka hor ay ka dhacdo, oo ah labada dal ma dhici karto in Soomaaliya iyo Kenya maalin kale ay ku noqdaan xilligii midoobay la soo maray labada waddan.
Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu furi doono xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dib u dhac uu ku yimid bilo ka horna ay ahayd qorshaha in si rasmi ah loo furo dadkuna ay isaga gudbaan, isagoo tilmaamay in bishan soo aadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu imaan doono Kenya, arrintaasna ay ka wada xaajoon doonaan labada dowladood, la iskana kaashan doono sidii ururka Al-Shabaab loola dagaalami lahaa si aysan qorshahaasi u hor istaagin.
Waxaa dhowaan laisku dayay 6 bilood ka hor in la furo xuduudaha labada dal. Hakad yar baa galay. Ra-iisul wasaaraha markuu imaanayo bisha February horaanteeda, waxaan rabnaa haddii Ilaahay raali ka dhigo xuduudaha dib in loo furo sida labada dadka degan labada dhinac ay nolol fiican u helaan, qolooyinka nabaddiidka ah looga adkaado. Haddii dadku ay helaan nabad, haddii dadku ay helaan dhaqaale, qolooyinka nabaddiidka ma soo dhexgeli karaan. Marka labada waddan heshiisay wada gaareen arrintaas in la furo, deka in la furo, waxyaalo baa jiro technical in xal looga helo.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.